Muddooyinkii dambe waxaa deegaanada Soomaalida kusoo badanayay goobaha lagu xirto ilkaha, kuwaas oo si tirabeel ah aad ugu arkayso magaalooyinka waaweyn. Dhalinyarada ayaa u badan dadka xirta ilkaha, kuwaas oo sababo kala duwan ay ku kalifto inay xidhaan ilkahooda. Qurxin, toosin iyo inay buuxsamaan fanaxda ilkaha u dhaxaysa ayaa u badan sababaha ilkaha loo xirto. Maymuun Cabdirasaaq oo ka mid ah dadka isticmaala qalabka ilka xidhashada oo muddo 5 sano ay u xidhnaayeen ilkuhu ayaa sheegtay in ujeedka ay ilkaha u xidhatay aysan ilaa iyo hadda gaadhin, taas beddelkeeda ay kala kulantay caqabado kala duwan.
Ujeedadii ugu weyneyd aan ilkahayga u xirtay waxay ahayd qeybtan kore baa space lahayd aan aada u badnayn. Spacekaas in uu qarsoomo bay ahayd ujeedkaygii koowaad ee aan ilkahaas u xirtay, iyo dee xoogaa yaro qurxin ah. Wallaahi ilkihii aan xirtay waxba kama faa'iidin, keliya ilkahaygii unbaa mataqaanaa iga fool xumaaday, kalarkii ilkaha baa ka tegay. Yacnii markii dhakhtar aan inta badan khibrad badan lahayn uu ilkaha kuu xiro, xoogaa waa yaro dhibaato. Inkastoo markii dambe aan Garowe kusoo laabtay aan helay dhakhtar khibradiisu ay aada u wanaagsan tahay oo aan runtii ka bedelan jiray ilkahayga. Yacni ilaa hadda reasonkii aan u xirtay yacni kamay jawaabin. Mataqaanaa spacekii weli uu ka muuqda ilkahayga. Dee inay dhibaato ii geystay ma birtan ii geysatay maahe, anigu ilaa hadda wax faa'iidaa waan ka helay ma garanay.
Dhakhtar ku takhasusay xidhidda ilkaha ayaa warbaahinta SBC u sheegay inay baadhitaan ku sameeyeen qofka ay ilkaha u xidhayaan ka hor inta aysan xidhin. Sidoo kale waxa uu sheegay in ilka xidhashadu ay tahay daawo aan cid kasta isticmaali karin.
Ha, sax. Markii qofka ilkaha loo xirayo waa baaritaan baa lagu sameeyaa. Baaritaanku laba nooc waaye. Midna waa clinical oo ama sariiri weeye, waa in dhakhtarku fiiriyaa qaabka ilkiisa noqonaya. Midna waxa waaye waa in raajo loo diro oo la fiiriyo calaaqaadka daanka iyo ka dhexeeya ilka qaniyada ka dhexeysa. Mararka qaarkoodna waxaan sameynaa impression ama cabir baan ka qaadnaa. May, sida caadiga ah xiridda ilkaha waa dawo, waa daweyn. Qof kasta marka qof kasta looma xiri karo. Somehow qof si dabiiciga qofka markuu ku dhashay uma baahnaynba oo ilkiisa way fiicnaayeen. Sidoo kale qof isagoo u baahnaa in loo xiro laakiin sababo kala diidayaan baa jira. Kasoo qaad qofka oral hygiene-kiisa ama nadaafadda afkiisa xun tahay, ama lafta ee daanku ay jilicsan tahay oo ay daciif tahay, amaba ciridka gingivitis and periodontitis disease oo aada u dhiiban yahay, dadkaasoo kale looma xiri karo.
Maxamuud Cabdi Jaamac oo ka mid ah dhalinyarada ilkuhu u xidhan yihiin ayaan weydiinay faa'iidadii uu ka helay muddadii ay ilkuhu u xidhnaayeen.
Waxaan xirtay bishii sagaalaad 10-keedii 2024-tii. Waxaan u xirtay ilkaha fanax yara baan lahaa, saas darteed baan u xirtay ilkuhu say iigu simaan, igu hagaagaan. Faa'iidadii aan ka helayna waxaa ka mid ahayd, haddaan kugu sharaxo, ilkaha wuxuu ahay dee dabcan fanaxdii oo iga baabado, ilkihii oo ii sima, ii hagaaga, isugu kay dhawaada. Awal ilkuhu ay kala fogaayeen oo ii hagaago, caadi noqday, ii sima ilkaha ii socon. Hadda ilkahaygi waa ii simeen hadda.
Doctor Maxamed ayaa sheegay in dhibaatada ugu badan ay ka timaado in qof aan lahayn xirfadda ilka xidhidda uu bukaanka u shaqeeyo.
Qofka haddaan qof aan non professional shaqadii u qabto, qof aan xirfadii garanay hadduu qabto shaqadii, qofki ilkii way isdhaafayaan, qaniyadii waa isdhaafi karta, way fool xumaan karayaan. Waa meeshaan kaala hadaayato, xirfaddu waxay ku xiran tahay samaynta qofka uu si u garanayo shaqada uu leeyahay. Sidoo kale waxaa imaan karaya qofkii ilka aan u baahnay in laga saaro. So hadhow marka spacekii ma buuxsamayo. Kawsoo qaado kale ilkii qof dhakhtarkii markii diagnose gareynaya wuxuu yidhi ilkaha laga saaro, laba ilig buu ka saaray. Hadhow ilkii markii la xiray spacekii ma buuxsamay, ama space markuu buuxsamo mar walba deg deg buu u furmaya. Challengeyaasoo kala imaan kara.
Gabagabadii, Doctor Maxamed ayaa sheegay inay muhiim tahay in qofka loo shaqaynayo laga baadho xanuunada faafa, dhakhtarkuna uu nadiifiyo qalabka uu ku shaqaynayo si looga fogaado xanuunada faafa.
Wallahi sax, fariintaas waa muhiim. Dadku wayna weydiiyaan. Horta xarumaha baashi dadka waxaa la dhilgaranaysaa dad mujtamaca la dhilgaranaysaa mujtamac, marka mid caafimaad qabay mid kale horta waxa qofka waxaa muhiim ah ama dhakhtarku ka shaqeeyaa qofka hadduusan inuusan wax u geysan, hadduusan wax taraynin. Marka kow qof markuu yimaado inaad baaritaan ku samaysid oo si sax ah oo baaritaan xanuunada faafa ka baadhid, alaabta iyo qalabka ay isticmaalaysan ay sterilization ku samaysid oo ay si isticmaal sterilization. Hadday alaabtaada nadiif tahay, qofkana aa baartay, procedureka saxda ahana aa marisay, xanuuna faafa imaamaya. Waana muhiim qofku xarumaha markuu tago inuu baaritaan ka sameeyo, in xarumuhuna ku dhiirigeliyaan, isaguna uu weydiiyo oo dhaho baaritaan ma haysaan, baaritaan inta haysan waa muhiim. Marka cases badan baa ma maqlay Muqdisho la sheegayo dad, laakiin anaga weli ma aan arkin qof oo dhahay xanuunkaas intaan almost 10 sano shaqeyna, intaan shaqeeyay xanuunkaas aan ka qaaday.
Inkasta oo xirfadda xidhidda ilkuhu ay noqotay suuq ay ku shaqaystaan boqolaal qof oo isugu jira kuwo bartay xirfaddan iyo kuwa aan baranba, haddana ma jirto dowlad xakamaysa arrintan. Khadra Axmed Xaashi, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.